Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Sida ilo xog ogaal ah ay u sheegeen shabakadda Sirta Media, ciidamo cusub oo lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa lagu wadaa in la geeyo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Askartan Soomaaliya loogu soo tababaray Casmara duleedkeeda ayaa waxaa dowladda ay rabtaa in ay fariisin ka samaystaan duleedka magaalada Gaalkacyo qaybta Galmudug ka arrimiso. Ciidankan ayaa dhowaan laga soo daabulaya magaalada Casmara, sida uu qorshaha yahayna waxay la wareegi doonaan magaalada Gaalkacyo koonfurteeda oo hadda Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ku shaqeeyo. Hore waxaa jirta digniin ay Puntland ka bixisay 2 isbuuc ka hor ciidamo la rabay in la keeno magaalada Gaalkacyo, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Mudug qaybta Puntland, ayna markaasi sheegeen inaysan ogolaan doonin sida dowladda dhexe wax u wado. Dhabarjebinta iyo shirqoolka lala rabo Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaana la sheegayaa inay tani qayb ka tahay iyo damaca dowladda ee ciidanka Danab ee Gaalkacyo hadda jooga Dhuusamareeb loogu geyn lahaa si amniga Qoorqoor ay u sugi lahaayeen. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Amar Dambe ayaa horey u beeniyey in ciidamo Soomaaliyeed lagu soo tababarayo dalka Eritrea, balse saraakiil dowladda Qatar ka socota ayaa la ogaaday inay ciidan Soomaaliya ugu tababarayaan magaalada Casmara duleedkeeda. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab ayaa soo saaray digniin culus oo ku socota dowladda Kenya, iyagoo fariin u diray dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa baahisay codka afhayeenka ururka Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo arrimahaasi ka hadlaya muddo ku siman 20 daqiiqo, isagoo sheegay inay u damqanayaan dadka muslimka ah ee ku nool gobolkaasi. Iyadoo laga duulayo walaalnimada Islaamka, soo celinta dhulalkiina Islaamka ayay walaalihiina Al-Shabaab idinkugu soo gurmadeen si ay dhulkiina idinkugu soo celiyaan, si aad u xorowdaan aayihiina ugu madax bannaanaataan, ayuu yidhi Cali Dheere. Afhayeenka Al-Shabaab ayaa sheegay in haatan dowladda Kenya ay ku jirto xaalad rafasho ah. Dadka muslimiinta waxaan ugu digayaa in Kenyaatiga ay garab u noqdaan, ayuu yidhi. Sidoo kale sarkaalkan u hadlay ururka Al-Shabaab ayaa dadku ku nool gobolka Soomaalida ee NFD ugu baaqay in aysan ku kalsoonaanin siyaasiyiinta gobolkooda ku matala dowladda dhexe ee Kenya, oo uu ku tilmaamay fuleeye aan wax damiira lahayn. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya NFD ayuu afhayeenka Al-Shabaab kula taliyey in ay isku tashadaan. Waxaan kalsooni ku qabnaa in ay karti iyo aqoon ku filan leeyihiin oo ay heli karaan macallimiin muslimiina, dhakhaatiir muslimiina iyo aqoon-yahano muslimiina intaba, mana muuqata sabab ay ugu baahan yihiin Kenyaatiga, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Qaybaha dambe ee hadalkiisa Cali Dheere waxa uu uga hadlay weeraradii ay Al-Shabaab halka maalin ka geysteen saldhigga militariga Soomaaliya ee Ceel Saliini, Qoryooley iyo deegaanka Lafoole oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Afhayeenka ururka Al-Shabaab Cali Dheere ayaa waxa uu sheegay in saddexdii weerar ee maalinkaasi ay fuliyeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab in ay ku furteen hub iyo gaadiid badan oo ay lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay ku dileen askar aad u fara badan. Warka Cali Dheere ayaa waxa uu imaanayaa xilli weerarkii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab waa berigii hore ay saaka ku qaadeen saldhigga ay ciidamada Kenya ku leeyihiin tuulo lagu magacaabo Daba City oo hoos tagta degmada Ceelwaaq ee dhanka Kenya, halkaas oo ay ku sheegteen warkooda in ay ku burburiyeen saldhiggii ciidamada iyo xarun ay deegaanka ku lahayd shirkadda isgaarsiinta Safaricom ee ka howlgashay dalka Kenya. Dhanka kale, warar dheeri ayaa ka soo baxaya dagaal deegaanada gobolka Sanaag ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Dagaalkaasi oo ka dhacay deegaanka Hadaaftimo ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, inkastoo aan si rasmi ah loo wada ogeyn baaxadda khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Taliska guud ee ciidamada Somaliland oo war uu ka soo saaray dagaalkaasi ayaa guulo ka sheegtay, iyadoona warkaasi lagu sheegay in dagaalka ay ku qabsadeen hub iyo gaadiid. Dhinaca kale, taliska ciidamada daraawiishta Puntland ayaa sheegay in aruurtii hore ee ciidamo ka tirsan Somaliland ay weerar ku soo qaadeen ciidamada Puntland, hase yeeshee ay iska difaaceen. Sidoo kale Puntland ayaa waxay sheegtay inay ku filan tahay difaacidda dhulkeeda, waxaana loogu baaqay shacabka inay ka qayb qaataan difaaca dhulkooda, iyadoo oo ayna baaq u direen dowladda federaalka iyo beesha caalamka lagu sheegay in aysan Puntland mas'uul ka noqon doonin cawaaqib xumada ka dhalatay dagaalkaasi. Warar ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in xaalka guud ee deegaanadii lagu dagaalamay laga dareemaya deganaan kadib markii ciidamada Somaliland ay ku noqdeen deegaanka Yube oo horey dagaalkay ugu soo qaadeen. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegay inay cabsi badan dareemayaan maadaama ay saacado badan ku dul dagaalameen ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa Somaliland, ayna ka cabsi qabaan inuu dib u qarxa dagaal u dhexeeya ciidamada labada maamul. Baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa la horgeeyay mooshin ka dhana sharciga saxaafadda Soomaaliya ee horyaala madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo la filaya inuu saxiixo. Mooshinkan oo baarlamaanka loo gudbiyay 24-kii bishan ayaa lagu sheegay in aqalka hoose ee UK uu ka walaacsan yahay sharcigan oo xadidi doona xorriyadda hadalka. Mooshinkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in sharciga uu soo ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya uu wasaaradda warfaafinta Soomaaliya siinaya awoodo baahsan oo ay ku farageliso shaqada suxufiyiinta iyo hay'adaha warbaahinta, islamarkaana ay saameyn ugu yeelato werinta dhacdooyinka ay dadka xiiseynayaan. Sharcigan waxaa ku jira xadidaado badan oo aan la aqbali karin oo ku aadan waxa warbaahinta ay daawici karto amaba ay warin karta, ayaa lagu qoray mooshinka baarlamaanka dalka Ingiriiska. Sharcigan wuxuu aas-aasayaa hab cusub oo lagama maarmaan ah oo dacwad oogayaasha ay ku dhagaysan karaan kiisas ka dhan ah dambiyada warbaahineed. Mooshinka ayaa ku baaqay in dowladda Ingiriiska ay ku cadaadiso madaxweyne Farmaajo in uu dib ugu fiirsado sharcigan, islamarkaana uu diiday inuu saxiixo si loo xaqiijiyo dibna loogu laabto isbeddelna lagu sameeyo lana waafajiyo dastuurka Soomaaliya.
Dhanka kale, kadib markii ay dowladda Soomaaliya la wareegtay gacan ku-haynta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug, waxaa soo badanaya shacabka cadaaladda u raadsanaya kooxda Al-Shabaab oo gacanta ku haysa qaybo ka mid ah deegaanada Galmudug. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn sababta keentay in dadka Dhuusamareeb ay garsoor u raadsadaan kooxda Al-Shabaab, haddana inta badan garsoorka dowladda ayaa la rumaysan yahay in uusan si cadaalada u qaadin dacwadaha, islamarkaasna ay jiraan lacago laaluush ah oo ay qaataan. Ciidamada caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa xaqiijiyey inay gacanta ku soo dhigeen laba qof oo ka tirsan shacabka Dhuusamareeb oo garsoor u raadsaday kooxda Al-Shabaab. Labada qof oo ay ciidamada ammaanka Dhuusamareeb qabteen ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cumar Jawle iyo Axmed Cumari, waxaana la sheegay inay hadda ku socoto baaritaano ku aadan sababta keentay inay Al-Shabaab garsoor u raadsadaan. Jawle iyo Axmed Cumari ayaa la sheegay inay isku haystaan dhul ku yaala magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu Jawle go'aan ku gaaray inuu Axmed Cumari ka dacweeyey maxkamadaha Al-Shabaab. Lama oga haddii ay labadan shakhsi ay hore dacwadooda ugu gudbiyeen maxkamadaha dowladda ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb iyo haddii kale. Hoggaanka Ahlu Sunna ayaa horey dowladda dhexe ugu eedeeyey inay dayacday amniga Dhuusamareeb, islamarkaana ay u gacan gelisay kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, Sheekh Xasan Daahir Aweys oo soo duubay muuqaal cusub ayaa si xun u weeraray una aflagaadeeyey beesha Abgaal. Xasan Daahir Aweys oo muuqaalo soo duubo mar kasta oo dowladda cadaadis uu saaran yahay ayaa sheegay in beesha Abgaal ay tahay beesha keliya ee laga hela dad Qur'aanka yaqaan, haddana Mooriyana. Waxaa yaab leh dhalinyarada beelaha kale marka aad wacdiso oo aad ka reebto munkarka waa ku maqlayaan, laakiin Abgaalka kuma dhegaysanayaan, waxay ku leeyihiin wax khaldan miyaan sameeyey, ayuu yidhi Xasan Daahir Aweys. Xasan Daahir Aweys waxaa kaloo uu sheegay in beesha Abgaal aysan gelin darisnimo oo aan lala noolaan karin. Abgaal cirif la dega ma lahan ee waxay leeyihiin calool la dega, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale sheegay inay tahay beel aan waxba iska maqal oo odayaashana aysan dhegaysanin. Waxaa kaloo uu yidhi ma ahan beel lala xidido, waayo ma dhowraan wiilkay abtiga u yihiin. Abgaal hiilo ma lahan oo wanaag isuguma hiiliyaan, waxaana caddeyn u ah inaysan u hiilin markii Maxamed Siyaad Barre uu dilay Salaad Gabayre Kediye, ayuu yidhi. Muuqaalka Xasan Daahir Aweys ayaa jawaab u ahaa uu kaga hadlayay shirkii beesha Mudulood ay dhawaan ku yeelatay magaalada Muqdisho. Xasan Daahir Aweys waxa uu u xiran yahay dowladda federaalka oo siisa taleefanka iyo internetka uu dadka ka aflagaadeeyo, uuna ka soo duubo muuqaalada, waxaana inta badan uu muuqaalada soo duubaa marka dowladda ay doonaysa inay beddesho guuxa socdo oo aysan jeclaysanin, sida kan ka dhashay shirkii Mudulood. Dhanka kale, faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar mar kale Al-Shabaab ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, gaar ahaan saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin nabaaxiga magaalada Gaarisa. Weerarka oo ahaa mid qorshaysan ayaa lala bartilmaameedsaday saldhig ku yaala deegaanka Goris oo hoostaga magaaladaasi, sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay oo halkaasi ku sugnaa. Al-Shabaab oo ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in dagaalyahanadooda ay gudaha u galeen saldhigga, islamarkaana ay cagta mariyeen sida ay hadalku dhigeen. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in ay burburiyeen agab militari oo gawaari ay ku jireen oo saldhigga yiilay. Ilaa ay hadda ma cadda khasaaraha nafeed ee ka dhashay weerarkaasi oo sababay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac. Ma jiro weli wax faahfaahin ah oo laamaha amniga Kenya, gaar ahaan booliska, ay ka bixiyeen falkaasi. Inta badan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaada gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, gaar ahaan deegaanada u dhow xadka Soomaaliya, kuwaas oo geysta khasaare kala duwan. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.